Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa sidii caadada ahayd inay subscribe-ka taabtaan oo ay like taabtaan oo gambaleelka furtaan, muuqaalkana gaadhsiiyaan meel dheer. Cali, caawa maxaa ka soo kordhay Qorilugud iyo deegaamadii bal ay colaaddu ka taagneyd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee wixii weydii wax badan baa ka jira.
Maxay waxyaabaha badan ee aada maqashay?
Waxaa ka mid a in nimankii huwanta ahaa ay ku dhow yihiin Qorilugud, agagii la iska hor fadhiyey, ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo diyaar loo yahay oo heegan lagu jiro oo aanay ciidanku kabaha bixinin, oo ay dhici karto in ilaa aroorta la ismuto, wax la kala qaadaba. Meesha la yidhaaha Buuhoodle waxaa soo gaadhay ciidamo fara badan oo ka yimi Mudug iyo maxaanku dhahaye Galguduud iyo ceelka la yidhaahdo Garowge iyo Boosaaso intaba. Waxaanay sheegeen ama ay ku socdaan inay dhammaystiri doonaan maamulkii SSC Khaatumo, waa siday iyagu leeyihiin, oo matalan ay doonayeen inay qabsadaan magaalada Qorilugud, Balcalanle iyo meelo kale ayay u qorshaysan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay markaa qorshaystay inay ku xigsiiyaan meesha la yidhahdo Cerigaabo, iyadoo ay canaan badani ka soo gaadhay dhinaca maamul goboleedada ama dowladda dhexe Soomaaliya. Laleeya dee waxaad doonaysaan si loogu dhawaaqo hirgeliya oo ku socda.
Waayo Cali, ujeedka ugu weyne ay qolyahaas wadaan waxaa la sheegaya inay tahay sidii ay u carqaladeyn lahaayeen doorashooyinka Somaliland.
Way sheegeen oo waxay sheegeen 12-ka bisha ay soo qaadi doonaan weerar, oo waa warcadoo lahayo la ogyahay. Xamar baa laga soo sheegay, waxaa laga soo sheegay meelo badan oo kale laga soo sheegay. Marka sidoo kale waxay aada isugu canaananayaan ama lagu canaananayaa haddii qurba joogta iyo haddii in dee dhirbaxadii maalintii dhaweyd oo kale ku dhacday ay iska maydhaan oo dee magaranaysa ay wax wixii wax ka bedelan ay keenaan. Marka saasaa lagu soo guuray, aanay doonaya inay dee ku soo guuraan kuna furaan ya.
Waayo Calow, dhinaca suke iyaga qudhooda gurmado badan baa gaadhaya. Gurmadadaa waxaa ka mid ahaa sida la arkayey Korneel Care oo halkaas ciidamo geeyey. Arrimaha iyaga maxaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa gurmadadaasi way jiraan, majoritigooduna waxay ka socdaan meelaha Habar Jeclo, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano SSB iyo weliba qoladaa kale. Dee waxaan arkaya Caare. Caare waa ninkii samaystay jabhadda lagaga soo horjeeda qarannimada Somaliland, sidaana ciidanka markii xalka la doonay lagaga eriye ciidankii qaranka. Waxaa caawa laga sheegayaa inuu doonayo ama uu ku tala jiro inuu soo Caare ma joogo. Ninka labaad la doonayo inuu tagana waa Ofareen. Waxaa la sheegayaa inuu jiida u gaaraya Ofareen ninka la yidhaaha. Marka halkaa aniga waxaa iiga muuqataa in qolada soo socota iyo qolada halkaa tagtay wax iska og yihiin. Waa sida aniga ay iigu muuqato. Arrinkaasuna arrin weli ka hadli maayo. Hadda eeg, fiidkii baan ka hadla, ka hadli maayo tii Maxamed Kaahin iyo khaladkii yaraa ee dhacaya fududaa. Waxaan ka hadlaya waxa weeye meesha Caarina gaadhay, horena ay u joogeen ciidankaas, haddana laleeyahay Fareen baa tegaya. Yo waxaan u arkay inay tahay afgembi. Dadka meesha joogaana dee dad indhaha kale hayaa yihiin.
Calow, waxaan la sheegsheegayo ee dhinacan suka ah iyo israsaasaynta caawa dhacda maxay taha?
Horta aan kuu sheego, israsaaseyn wax la yidhahdaa ma dhicin. Waxaa dhacday dadkii deegaanku aad bay u cadhoodeen. Aadkay u cadhoodeen, waxay ka cadhoodeen salaadiinta iyo boqorrada meesha jooga. Waxaanay ku wargeliyeen caawa inay iskaga baxaan goobta, ay ka tagaan.
Sabab markaa iliin u baxaa?
Waxay noqotay dhowr arrin ayaa keentay.
Oo maxay ah markaa?
Waxa weeyaan, marka hore salaadiinta meesha tagta iyo boqorradaba waxay ka wadaan cambaign gaar ah oo loogu ololeynayo xisbiga Waddani ayay horta ka wadaan Qorilugud. Ta kale, waxay leeyihiin nabadgelyo qosolku jaba oo aan soconaynin inay ku qanciyaan dadka oo mar kale gaadmo loo geysto ama tii maalintii hore dhoweed dhacdo oo kale ay dhacdo. Ta saddexaad, waxaa la sheegayaa inay si toosa ula hadlayaan ninka la yidhahdo Maareeye iyo ninka la yidhaahdo Saalax ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, ninka la yidhahdo Ina Garaar Soofe, oo ay qaarkood yihiin xidid, isla markaana ay dowladda Soomaaliya ka shaqaynayso in la joojiyo xabadda halkaa ka cusboonaatay ama colaadda halkaa ka soo cusboonaatay. Waxaa la soo ogaaday in gurmadka beelahan Garxajisgeeyeen iyo maxaanku dhahaayey gurmadka qolada shakeentay, iyagana waxaa la ogaaday inuu ka dhexeeyo xidhiidh samaynayaan, xaggana ay luqad kale leeyihiin ama hadal kale ku hadlayaan. Waxaa kaloo iyana la ogaaday inaad meesha dan dadka deegaankaa dantiisii ama tabaabusho ha noqoto ama isdifaac ha noqoto ama wax kale ha noqoto ay iyagu ka dhex wadaan, aanay wax dan ahoo halkaa loo tegay aanay jirin ee loo tegey ujeeddadu ay tahay arrin xisbi oo keliya. Waxaa kaloo lagu ururiye meesha xildhibaano, ama golo deegaan ha ahaadee ama baarlaman ha ahaadee ama saraakiil ciidan ha noqoto oo koora kafurada ama banka qooq oo aan dee xil haynin, ama ha noqoto maxaan ku dhahday madaxda xisbiyada, dhammaantood halkaas ayay tageen. Xisbiyadoo dhan maaha, waxay si toosa ugu tegayaan ama uga shidaal qaadanayaan salaadiinta iyo qolada hogaamiye dhaqameedka Habar Jeclo. Waxay noqotay in meesha ay lagu khamaaro. Marka niman dhalinyaro ah ayaa waxay ku wargeliyeen inay si nabada ay nimanka salaadiinta iyo boqorrada jooga halkaasi ay meesha ka baxaan, si aan loo aanay u dhicin hoosaase iyo gaadmo. Markaa arrinkaasaa jira. Sidoo kale waxay deegaanku sheegeen in ciidamadan ka yimid dhinaca galbeed ee aan lahayn ahayn beesha Habar Jeclo ay iyaguna meesha ay iskaga baxaan, sababtoo ah waxay sheegeen inaanay waxay ku xisaabtamaan oo ay maxaanku dhahdaayey ku arrin qaataan ma aanu meesha ka jirinba, oo aanay ogeyn halka laga soo diray, halkay u socdaan, ujeeddaday leeyihiin. De waxaa la ogaaday in hogaamiye dhaqameedadii iyo ciidamada la keenay iyo kuwa kale xaggaa iyo garaadada iyo dowladda Soomaaliya iyo wuxuba inay isku si wuxu wadaan baa la ogaaday. Marka sidaasaa arrinta noocaasa ayaa ka jirta Qorilugud.
Arrintaasi maxay bal ugu dambeynta kusoo ururi kartaa ay kula tahay?
Waxay ka ururi kartaa in beelaha Habar Jeclo loo daayo meesha looga baxo oo ay iyagu go'aan ay qaataan, ille waa beele, waa reere, ay go'aan qaataan, oo haddii cidi u imanaysana dad ujeeddo leh dee aanay u iman. Sababtii ujeeddo markaa leedahay, doorashadiidii 6 habeen baa ka hadhay, 6 habeen ayaa ka hadhay. Hadallada lagaga hadlaya cajilada laga duubayana waad arkaysaa ee laleeyahay adigu waan garab taagannahay, waanu soo gurmanay. Hiil walaal maxay tahay? Hiil walaal dee waxay ahayd wixii Laascaanood ka socday, beelihii Daarooday soo gurmanayey ayay ahayd. Marka qoladan in wax layska celiya maba ogolaba, iyaga iyo hogaamiye dhaqameedyada meesha jooga Luqado kaley ku hadlayaan. Waxay leeyihiin doorashada ha la galo, dagaalkan ha la iska daayo, garaadadii annagaa la xidhiidhnay, cid idin weerari mayso, xisbiga Waddani iyo ururka Kaah u codeeya sidii aanu ka nidhi Ceelaf Weyn. Waxaasuna daba qabtaan dadka. Adigu dadku waxay dhahaan xisbiba anugu codaynba mayno ee inaanu isdifaacno, dee miyaa noo diidantihin? Midda labaad dee waxa weeyaan uurkiin iyo afkiinu ma wada socda bay yidhaaheen. Waa intaasu waxa ka jiraa meesha.
Haddii baad leedahay dhinaca shana way la hadleen oo waxay nabad arrin nabadeed bay kala hadleen, dagaalkana la joojiyey bay leeyihiin. Adigu in halkaasi nabadi ka dhacdo may diidan tahay?
Waanay ka muuqan ee waxaa ka muuqataa in aanay dan kale lahayn qolada meesha tagta ama galbeedka ka gurmatay, adaamahaan idhahda beelaha Habar Yunis ka gurmatay, sidee loo fahmo dadku iyo salaadiintu hadalkii ay Ceelaf Weyn ka yidhaahdeen inay u doonayaan meelmarin iyo ansixin oo ay doonayaan inay fuliyaan. Macnaha aan kuu sheego, si ay u fulin lahaayeen hadalkay Ceelaf Weyn ka yidhaahdeen bay ayaa ujeeddadoodu noqotayba.
Laakiin uma xisaabsanaa weerarada iyo dagaalada ay soo qaadi karaan kooxaweynta.
iyo shirqoolada dee lagu hayo oo shirqool bay u arkeen waxaanay ula yimaadeen, iyadoo weerarkii iyo dagaalkiiba saaran yahay oo ciidamadii ay qarkaysu saaran yihiin oo ay weliba soo dhaaranayaan oo aad ka daawatay muraayadaha in lagu sii hayo. Dee waxaa loo arkay inay tahay shirqool laysku og yahay, sheeke laysku og yahay oo labada dhinac layskaga og yahay. Salaadiinteenna beesha Habar Jeclo iyo nimankaasu wax alla alla farqi u dhexeeyaa mama jiraba. Garaadada si toosay wada hadlayaan. Sheekada waxaa ku dhex jira baan kulen kugu celiyay dowladda Soomaaliya. Caawa u dambaysay baanu haynaa wixii ay ku wada hadlayeen Maareeye iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxay leeyihiin dagaalkana joojiya, u codeeya. Waxa la yidhaahdo dadka waxaa u sheegtaan inaad dagaalka iyo istifaaca aa ka daysaan oo aad ka dhaadhicisaan wixii Ceelaf Weyn ka tidhaahdeen oo ahaa isbeddelka u codeeya.
Maxaa caddaynaa?
Waxaa caddayna caawa waxaa ka dhacay shir Jabuuti. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga Ismaaciil Cumar Geelle baa wada hadlay. Waxay ku wada hadleen, ay ka wada hadleen arrimaha geeska ka jira. Arrimahaas waxay ku ururiyeen Ismaaciil Cumar Geelle wasiirkii wuu waraystay. Waxaad xal ka haysaa heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen. Ninkaas wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle warbixintuu bixiye waxay noqotay inay meel walba mareen oo ka soo quusteen oo heshiiskaa waxba ka tari kari waayeen. Halun baanu dee ka dhul sugaynaa buu yidhi. Halka keliya ee xal ah ee noo nool ee aanu maxaan ku dhahay rajada keliya aanu leenahay waxa weeye in Somaliland uu ka dhaco isbeddel, inuu isbeddel Somaliland oo keliya uu ka dhaco.
Rajada keliya sii leenahay.
Haddii taas lagu guul daraysto dee waa salaad iyo kala taga bay leeyihin. Marka waxaynu uga wareegaynaa bal qaab kale oo wuxuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle in looga wareegayo qaabka kaa ku xigaa uu yahay inay wax kala qabtaan sidii loo abuuri lahaa isku dhac gudaha ah oo dadka reer Somaliland iyo jabhado aanu ka samayno xuduudaha oo maamulka meesha ka jira markaa haddii uu mar dambe guulaysto ka saara meesha. Intaa.
Waxaanay qabaan in haddii xisbiga Waddani oo kale uu meesha ku guuleysto ay arrintaa ku qancin karaan inay ka noqdaan.
Arrintaa waa jirjirkaa looga saaxadayaa bay yidhaaheen.
Dhowaan hadda wuxuu sheegay musharaxa xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro inuu sii wadayo heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland.
Waxa weeyaan ninka doorashada ku jira iminka ee doorashada 6da habeen ka hadhay ama waxa keeni ka hadhay ma odhan karo wax ku ka soo horjeeda waxay dadku doonayaan intooda badan oo ah inay helaan ictiraaf ay dunida kaga mid noqdaan ama helaan heshiis dee waxtara oo wax goyn kara oo kaa la mid ah. Labadaasay dadku doonayaan. Marka Ciro kama been sheegi karo markaa oo ma odhan karo labadaasaan ka soo horjeedaa, dee ma odhan karo.
Marka waa hadal afka baarkiisa.
Waa hadalka baarkiisa ah. Caalamka oo dhan iyo wataa laga wada hadalayo. Waad aragtaa siday Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaalidu ku faalaynayaan. Waxaa weeye waa sidaa uun Waxay leeyihiin waa in xisbiga Waddani laga taageero, awood dhaqaalana lagu siiyo sidii uu meesha ula wareegi lahaa.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka hadlayay magaalada Gabiley wuxuu eedo iyo dhaliilo soo jeediyey xukuumadda hadda talada haysta, Madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye, kuwaas oo uu sheegay inay cashuurtii dadka ay ku bixinayaan cay iyo aflagaado iyo reerreer iyo qabiil. Sidoo kalena wuxuu sheegay duqu in xisbiga mucaaradka Waddani loogu imanayo runta, xisbiga Kulmiyana ay dadku ka wada dhegeysan yihiin inuu been iyo brobagande ka sheekeeyo, Somaliland ay maanta ka gudubtay been iyo brobagande. Ba arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Waxa weeye, xisbiga Waddani meel xil ku qabtay lama hayo. Inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayo meel uu arrintaa dadku ay ku rumaystaan dee mabuu teginba. Markuu leeyahay dee Waddani waxaa xil ka qabtay Cabdikariim Axmed Mooge, waxa weeye inuu yidhaahdo aniga igu inuu isagu isku baysgareeyahay xisbiga Waddani anaa xil ka qabtayoo aniguna dee dadku siday doonaan ha u arkeene run baan sheegay, waxna waan qabtay inuu yidhaahdo weeye. Inkastoo intii muddo ahayd markii hore mooyaane intii dambe waxqabadkiisii uu noqday mid aan dhaqaaqin, halkii ka dhaqaaqin, laakiin tii hore waxbuu yara muujiyey dee. Marka waxa weeye maayarka magaaladu waxay ku macaneedin inuu maayarkii magaalada ahaado, dadka dhex u ahaado ayaa ku fiicnay. Hadduuse xisbigiisii raacay, waxaan anigu u arkaa in hadalladaasu deelqaaf iyo meelka dhaca ku yihiin isaga iyo dadkii reer Hargeysa iyo ummadda. Waxaan qabaa inuu Cabdikariin wixii uu qabtayna de anigu anigii ku ammaanayey. Waxaan imika uu ku hadlayana wuxuu ku qaldaya waa sheegaya. Waxaan qabaa qofka ugu horreeye ee kala qaybinta sameeyey inuu isaga yahay oo uu dadkii maayarka ahaa uu kala qaybiyey magaalada Hargeysa.
Waayahay, doorashooyinkii dalka Maraykanka ka socday maxaad war ka haysa iyaga?
Waxaan ka warhayaa way socotaa. Waxaa lagu kala baxaana intooda badan codadka maaha, waa electoral collegeyada, barasaabada iyo gobollada. Ilaa waxay markaa sheegayaan imika waxay lahaayeen 7 gobol unbaa lagu kala baxaayo codkoodu ay kala saara muranka. Codkan kale marka la waayo qoladan electoral collegeyada ayaa codkan kale lagu kala baxaa ee halleerida ah. Laakiin hadda weli sheekadaas may bilaabin electoral collegeyada. Marka waxay u muuqataa hadda inaan caqligal ahayn oo in dee wax badan laga sheego. Laakiin dadku waxay aada u hadlayaan dee habarta Kamala Harris, laakiin waxaan anigu qabaa inuu soo baxayo ninka la yidhaahdo Donald Trump. Kaasaan qabaa anigu, siday aniga ila tahay ama igu muuqato, walow in badan iminka ka mashquulsanaa berigi hore waan la socon jiray. Wixii warare ka soo kordhana waa idiinla socotiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.